Sanadkan dhammaaday ee 2017-ka oo ka mid ahaa sannadihii dhacdooyinka tirada badan lagu xasuusto.
Bishii Abriil 7deedii 2017-ka sanadka galbaday, madaxweyne Trump iyo dhiggiisa Shiinaha ayaa kulan xasaasi ah yeeshay.
12-kii bisha Abriil 2017-ka waxaa gubatay xeradii qaxootiga ee ugu weynay dalka Faransiiska.
Bu ülke Batı'nın hiçbir ülkesinde görülmeyen en demokratik seçimlerini gerçekleştirmiştir.
Abriil 17keedii sanadka galbaday 2017-ka, madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa dabaaldeg kaga jawaabay guusha natiijadii wax ka beddelka dastuurka dalkiisa. May 5teedii 2017-kii ayaa dagaal oogay Qulbadiin Xikmatiyaar waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Kabul oo uu ku dhowaad rubco qarni firxad uu kaga maqnaa.
6dii bisha May 2017-ka Shiinaha ayaa daaha ka rogay diyaarad rakaab oo lagu sameeyey waddankiisa.
May 7deedii sanadkaasi galbaday ee 2017-ka, Emmanuel Macron ayaa waxaa loo doortay madaxweynaha waddanka Faransiiska.
10-kii bisha May 2017-kii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa safarkiisii koowaad ee tan iyo intii uu xilka qabtay ka bilaabay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Bishii Abriil 7deedii 2017-ka sanadka galbaday, madaxweyne Trump iyo dhiggiisa Shiinaha ayaa kulan xasaasi ah yeeshay. Madaxweyne Donald Trump ayaa magaalada Florida waxa uu ku soo dhoweeyey dhiggiisa waddankaasi Shiinaha, waxaana labada madaxweyne ay wada yeesheen kulan xasaasi ah oo ay ku ballansanaayeen.
We've had a long discussion already, and so far I have gotten nothing, absolutely nothing. But we have developed a friendship, I can see that. And I think long term, we're going to have a very, very great relationship, and I look very much forward to it.
Kulankan oo ay kaga wada hadleen xidhiirka ganacsi ee u dhexeeya labadooda waddan iyo waxa uga meel yaalla halista sii kordhaysa ee nukliyarka Waqooyiga Kuuriya.
And we're going to talk about a lot of things, including, of course, North Korea, a problem, and that's really a humanity problem.
Waxaa hadheeyey khilaaf labada dhinac u dhexeeya, gaar ahaana madaxweyne Trump oo kulanka ka hor hanjabaado badan warbaahinta siiyey, laakiin soo dhoweyntu waxay ahayd mid degan oo weji furnaani ay ku dheehan tahay.
12-kii bisha Abriil 2017-ka waxaa gubatay xeradii qaxootiga ee ugu weynay dalka Faransiiska. Wasiirro ka tirsan xukuumaddii wakhtigaasi ee madaxweynihii dalkaasi Francois Hollande ayaa booqday xeradaasi ugu weyn ee uu dabku qabsaday, taasi oo dhammaanteed ku shufbeeshay. Xeradan oo lagu magacaabo Grande Synthe ayaa ah xerada ugu weyn qaxootiga ee dalka Faransiiska iyo guud ahaan qaaradda Yurub. Wasiiradii arrimaha gudaha iyo howlaha guud ee dowladdaasi ayaa kormeer ay ugu kuurgelayaan dabkaasi ku caddeeyey in dabka qabsaday xeradaasi uu gubay guryihii carshaanta ka dhisnaa ee ay dadka qaxootigu samaysteen, ay dhammaanteedna ku shufbeeleen. Xeradan qaxootiga ayaa waxaa ugu badan dadka ku jira Kurdiyiinta iyo Afghanistaaniyiinta.
Abriil 17keedii sanadka galbaday 2017-ka, madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa dabaaldeg kaga jawaabay guusha natiijadii wax ka beddelka dastuurka dalkiisa. Madaxweynahaasi waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kumanaan taageerayaashiisa waxa uu kala qayb galay dabaaldegyo ay ku qabsadeen caasimadda dalkaasi Ankara, islamarkaasina waxa uu ka jeediyey hadal ku saabsan guusha uu ka soo hooyey aftidii dastuurka cusub ee dalkiisa. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu si kulul uga jawaabay eedeymaha mucaaridka iyo Qaadacaadda ay ku diideen natiijadii aftida, isagoo sheegay in Turkigu uu qabsaday doorashooyin dimuqraadi ah oo aan dunida inteeda badan ka dhicin. Waxaa kaloo uu sharaxaad ka bixiyey guusha distoorka cusubi gaadhsiin doono waddanka Turkiga.
Haddinizi bilin. Sizin hazırlayacağınız o siyasi içerikli raporları biz ne görürüz, ne duyarız, ne biliriz. Biz yolumuza devam ederiz. Onu siz külahımıza anlatın. Bu ülke Batı'nın hiçbir ülkesinde görülmeyen en demokratik seçimlerini gerçekleştirmiştir.
Geesta kalena, boqolaal ka mid ah kooxaha mucaaridka dalka Turkiga ee ka soo horjeeda maamulka Erdogan ayaa mudaharaad waxa ay ku muujiyeen diidmadooda natiijada aftidii dastuurka, waxaana ay ka dhigeen Istanbul, waxaana ay socod dheer ay ku mareen jidadka magaalada qaarkood iyagoo sita boodhadh ay ku soo qoreen halkudhigyo liddi ku ah madaxweyne Erdogan iyo maamulkiisa.
25-kii bisha Abril 2017-ka, Maraykanka ayaa gantaalaha difaaca ee Tihaadka ku rakibay Koonfurta Kuuriya. Militariga dalka Maraykanka ayaa dalka Koonfurta Kuuriya ka hirgeliyay hanaanka difaaca gantaalaha ee Tihaadka loogu magacdaray, kaas oo sida la sheegay noqonaya nidaam gantaalaha Kuuriyada Waqooyi ka difaaci doona dalka ay jaarka iyo cadowga yihiin ee Koonfurta. Gantaalaha Maraykanku ku rakibay Koonfurta Kuuriya ayaa xiisad ka abuuray gobolkaasi, gaar ahaan Shiinaha oo dareen sasle kaga jawaabay. Waxaa kale oo cirka isku sii shareertay cadhada ay Kuuriyada Waqooyi ka qabta gantaalahaasi, iyada oo wakhtigaasi ku hanjabtay inay burburin doonto.
Bishii Abriil 29-keedii sanadka galbedeed 2017-ka, baadariga ugu sarreeya Kiristaanka ayaa xustiimeedkii ugu weynaa waxa uu ku qabtay dalka Masar. Baadariga ugu sarreeya diinta Kiristaanka ayaa kumanaan Masaari ah waxa uu kala qayb galay xustiimeeda weyn oo lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee ciidamada cirka ee waddanka Masar, waxaana isu soo baxan diinta Kiristaanka ee Qaahiro noqday kii ugu weynaa ee abid Masiixiyiintu ay ku qabsadaan. Isu soo baxani oo 15,000 dad lagu qiyaasay ka qayb galeen ayaa uu baadariga oo si weyn loo adkeeyey ammaankiisu kaga hadlay xidhiir wanaagsan oo diimuhu yeeshaan iyo in meel looga soo wada jeesto kooxaha xagjirka ah.
30-kii bisha Abril 2017-ka, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u dabaaldegay 100-kii maalmood ee ugu horreeyey madaxtinimadiisa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa magaalada Pennsylvania kaga qayb galay xaflad lagu maamuusayo 100-ka maalmood ee xukunka hayay, waxaana si kulul u weerartay saxaafadda oo ku tilmaantay mid qiimo dhacay. Madaxweyne Donald Trump ayaa caddeeyey inuu ka baaqsaday xafladdii cashada saxaafadda ee Aqalka Cad, taas oo sida uu sheegay uu ka baxsaday uu una gooyey saxafiyiinta.
As you may know, there's another big gathering taking place tonight in Washington, D.C.
Waxaan u sheegay inay noqdeen dad bilaa qiimo ah oo aan macno ku fadhiyin agtiisa.
Did you hear about
Saxaafadda Maraykanka ayaa si kulul uga jawaabtay taasi, kuna tilmaantay in 100 cisho oo guuldarro ah ay dalka Maraykanku galeen.
it? A large group of Hollywood actors and Washington media are consoling each other in a hotel ballroom in our nation's capital right now.
Bishii May 2-deedii 2017-ka sanadkaasi dhammaaday ayaa fanaaniinta dalka Faransiisku waxa ay shacabka dalkooda ugu baaqeen in aanay u codaynin Marine Le Pen.
Wakhti ay sharaaradda ka dhalatay doorashada Faransiisku ay marayso meel aada u sarraysa, ololaha doorashaduna gebagaba uu ku dhow yahay, ayaa ay fanaaniinta ugu caansan waddankaasi Faransiisku waxay baaq culus ay u jeediyeen shacabka dalkooda oo ay kaga codsadeen inaanay codkooda siinin musharaxadda xagjirka ah ee xisbiga la yidhaahdo National Front. Fanaaniinta ayaa xaflad ka dhan ah musharaxadda mayalka adag ee Marine Le Pen waxa ay ku qabteen deegaanka la yidhaahdo Philharmonie 2 ee magaalada Baris. Baaqan fanaaniinta ayaa waxa uu ku biiray baaqyo tiro badan oo waxgaradka, aqoon-yahanada iyo ciyaaryahanada ugu caansana waddankaasi hore ay u soo saareen oo ay shacabka kaga codsanayeen in aanay codkooda siinin musharaxadda xagjirka ah ee Marine Le Pen, taas oo cabsi weyn markaasi ku keentay kooxaha siyaasadoodu ay furfuran tahay ee dalka Faransiiska.
4-tii bisha May 2017-ka madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama ayaa shacabka Faransiiska ugu baaqay inay doortaan musharaxii siyaasaddiisu dhexdhexaadka ahayd ee dalka Faransiiska Emmanuel Macron, kaas oo ugu dambayntii noqday madaxweynaha dalka Faransiiska.
I've always been grateful for the friendship of the French people and for the work we did together when I was President of the United States. I'm not planning to get involved in many elections now that I don't have to run for office. But the French election is very important to the future of France and the values that
Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ayaa shacabka Faransiiska ka codsaday inay u codeeyaan musharaxa dhexdhexaadka ah Emmanuel Macron, oo ah musharaxa ugu dambayntii ku guulaystay doorashada dalka Faransiiska. Obama ayaa sheegay inaanay dadka Faransiisku codkooda siinin musharaxii xagjirka ahaa ee xisbiga National Front Marine Le Pen. Fariinta madaxweyne Barack Obama oo wakaaladda wararka Faransiiska ee AFP ay baahisay waxa uu ku sheegay in xidhiirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya shacabka Faransiiska iyo Maraykanka, isaga oo ka duulaya inuu taageerayo musharaxa Emmanuel Macron, kaasoo siyaasaddiisu tahay dhexdhexaad, uuna ku tilmaamay mid hirgelinaya qiyamka dimuqraadiyadda ee ka jira dunida reer galbeedka.
And I enjoyed speaking to Emmanuel recently to hear about his independent movement and his vision for the future of France. I know that you face many challenges, and I want all of my friends in France to know how much I am rooting for your success. Because of how important this election is, I also want you to know that I am supporting Emmanuel Macron to lead you forward. En marche. Vive la France.
May 5-teedii 2017-kii ayaa dagaal oogay Qulbadiin Xikmatiyaar waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Kabul oo uu ku dhowaad rubco qarni firxad uu kaga maqnaa, waxaanay soo noqoshadiisu ay ka dhalatay heshiis uu xukuumadda dalka Afghanistan ka talisa la gaadhay. Xikmatiyaar oo ka mid ahaan jiray dagaal oogayaashii ugu waaweynaa dalka Afghanistan waxa uu caan ku ahaa oo loo yaqaanay dadqalkii Kabul, Butcher of Kabul, waxaana uu ka firxaday amaba uu ka baxsaday caasimadda dalkaasi sanadkii 1996-kii oo kooxda Daalibaan ka qabsatay. Markii uu soo laabtay ayaa si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey halkaasi, waxaana uu kulan la yeeshay madaxweynaha dalkaasi.
6-dii bisha May 2017-ka Shiinaha ayaa daaha ka rogay diyaarad rakaab oo lagu sameeyey waddankiisa. Magaalada xarunta ganacsiga oo ah dalka Shiinaha ee Shanghai ayaa maamulka dalkaasi uu ku soo bandhigay diyaarad kuwa rakaabka iyo xamuulka qaada ah, taas oo dhammaanteed lagu farsameeyey dalka Shiinaha, khubaro u dhashay waddankaasina ay ikhtiraaceeda lahaayeen. Diyaaraddan oo loogu magac daray C919 ayaa gashay duulimaad lagu tijaabinayo oo 90 daqiiqo qaatay, taas oo qiyaas 4500 oo mitir ka sarreysa joogga baddana ay hawada ku fanatay. Diyaaraddan oo aan waxba ka dhicin diyaaradaha shirkadaha Airbus iyo Boeing ay sameeyaan ayaa 9500 oo shaqaalihii ay ka qayb qaateen dhismaheeda. Sida la sheegay, waxa ay ku kacday lacag aada uga jaban inta dalka Shiinuhu soo siisan jiray diyaaradaha rakaabka ee shirkadaha Boeing iyo Airbus ay sameeyaan. Farsamada diyaaraddan ayaa lagu eedeeyey in injineerada Shiinuhu ay xadeen nashqadda ay diyaaradaha shirkadaha Boeing iyo Airbus leeyihiin. Hase yeeshee Shiinuhu waxa ay ku doodeen in farsamadii tahay mid dunida ka wada dhaxaysa, diyaaraduhuna aanay waxba ka duwanayn baabuurta iyo maraakiibta oo isku muuqaal eg.
May 7-deedii sanadkaasi galbaday ee 2017-ka, Emmanuel Macron ayaa waxaa loo doortay madaxweynaha waddanka Faransiiska, waxaana uu noqday madaxweynihii sideedaad ee loo doortay dalka Faransiiska, kaasi oo isagu ka adkaaday haweeneydii xisbiga garabka midig ee la yidhahdo National Front ka sharaxnayd, Marine Le Pen. Doorashadaasi oo ahayd mid aad u xamaasad badnayd, duniduna si weyn indhaha ay ugu haysay. Emmanuel Macron, madaxweynaha cusub ee Faransiisku, kumanaan taageerayaashiisa ah isaga oo la hadlay kadib markii uu ku guulaystay doorashada ee la sheegay natiijada, ayaa waxa uu ballan ku qaaday in uu dib u habayn ku samayn doono siyaasadda dalkiisa.
Je veux ce soir adresser un salut républicain à mon adversaire, Madame Le Pen. Je sais les divisions de notre nation qui ont conduit certains à des votes extrêmes. Je les respecte. Je sais la colère, l'anxiété, les doutes qu'une grande partie d'entre vous ont aussi exprimés. Il est de ma responsabilité de les entendre, en protégeant les plus fragiles, en organisant mieux les solidarités, en luttant contre toutes les formes d'inégalité ou de discrimination, en assurant de manière implacable et résolue votre sécurité, en garantissant l'unité de la nation.
Macron oo aan ka tirsanayn labada xisbi ee kala dhexli jiray xukunka dalka Faransiiska ayaa guushiisu ay noqotay mid si la yaab leh ku timaada, waxaana doorashadaasi ka hadhay oo wareegii hore ku guul daraystay xisbiyadii waaweynaa ee dalkaasi. Geesta kalena, haweeneyda hogaamiyaha xisbiga National Front, Marine Le Pen, ee lagaga adkaaday doorashadii madaxtinimada ee waddanka Faransiiska ka qabsoontay ayaa madaxweynaha la doortay Emmanuel Macron ku tahniyeysay guusha uu gaadhay, islamarkaasina qiratay in lagaga adkaaday. Marine Le Pen oo khudbad kooban ka jeedisay xarunta guud ee xisbigeeda National Front ayaa waxay sheegtay in dimuqraadiyaddu ay dhigayso in qofka guulaysta loo hambalyeeyo, waxaanay madaxweynaha cusub ee shacabka Faransiisku doorteen Macron ugu baaqday in uu dhayo boogihii doorashada ka dhashay.
Je lui ai souhaité de réussir face aux immenses défis auxquels la France est confrontée. Par ce résultat historique et massif, les Français ont désigné l'Alliance patriote et républicaine comme la première force d'opposition au projet du nouveau président. Les formations politiques qui ont pris la responsabilité de faire élire M. Macron se sont discréditées elles-mêmes et ont perdu toute légitimité à représenter une force d'alternance ou même d'opposition crédible.
8-dii bisha May 2017-ka, baadariga ugu sarreeya diinta Kiristaanka ayaa nacdalay bamkii weynaa ee Maraykanku ku tuuray dalka Afghanistan ee lagu magacaabo Mother of All Bomb ama hooyada bambooyinka. Baadariga ugu sarreeya diinta Kiristaanka Pope Francisco ayaa si kulul weeraray bamka Maraykanku bishii Abril ku riday dalka Afghanistan ee hooyada bambooyinka, Mother of All Bombs, loogu yeedho. Khudbaduu kumanaan qof u jeediyey ayuu baadarigu ku sheegay in nukliyeerka iyo hubka waxgumaado oo dham yihiin dhibaato oo aanay u qalmin in loo bixiyo magaca hooye iyo magacyo wanaagsan. Baadariga ayaa su'aal iska weydiiyey sida hub gumaad geysanaya oo galaafanaya nolosha aadamiga loogu magac dari karo hooyada oo ah tan xanaanaysa ilmaheeda uguna naxariista badan waxaa Alla abuuray, sida uu baadarigu sheegay.
May 10-keedii 2017-ka, Donald Trump ayaa si diiran Aqalka Cad waxa uu ugu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka. Sida warbaahinta waddanka Maraykanku ay sheegtay, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka waxa uu madaxweynaha waddanka Maraykanku u sameeyey soo dhoweyntii ugu sarraysay ee mas'uul aan madaxweyne ahayn uu ku qaabilo. Donald Trump ayaa Sergey Aqalka Cad ku qaabilay saacado yar kadib markii uu shaqada ka eriyey madaxii sirdoonka gudaha Maraykanka ee FBI-da James Comey, oo uu ku tilmaamay nin aan shaqadiisa loo bogin oo lagaga aaminka baxay amaba laga aaminka baxay. Madaxii FBI-da James Ayaa wakhtiga uu Donald Trump shaqada ka eryey waxa uu ku howlanaa baadhista eedeymaha in Ruushku taageeray ololihii doorashada ee madaxweyne Donald Trump la xidhiidha. Qaabilaadda iyo soo dhoweynta maqaamkeedu uu sarreeyo ee Sergey iyo eriga James ayay dad badani ku macneeyeen mid Donald Trump ku caddaysay taageeradii Ruushka ee lagu eedeynayay.
We had a very, very good meeting with Mr. Lavrov, and I thought it was very, very good. What we want to do is we want to see the killing, the horrible killing in Syria stop as soon as possible, and everybody's working toward that end.
Why did you fire Director Comey?
Because he wasn't doing a good job, very simply. He was not doing a good job.
12-kii bisha May 2017-ka madaxweynaha Ruushka ayaa gurigiisa ku booqday oday wakhtigii uu dalka Jarmalka basaaska ka ahaa madax uga ahaa laantii sirdoonka ee Midowgii Sofiyeeti ee KGB-da. Madaxweynaha dalka Maraykanka Vladimir Putin ayaa si kadis ah oo aan hore loo sii shaacin ugu tegey sarkaalkii madaxa ugu ahaa sirdoonka KGB-da Sofiyeetka markii uu ka tirsanaa ee uu ku sugnaa waddanka Jarmalka Bari. Madaxweyne Putin oo ay weheliyaan laba sarkaal oo ka tirsan sirdoonkii Midowga Sofiyeeti ee burburay ayaa booqday sarkaalkan xukumi jiray saldhigga Jarmalka Bari ee lagu magacaabi jiray Lazar Matveyev, kaas oo u dabaaldegayay dhalashadiisa 90aad. Odaygan 90 jirka ah oo aan filaynin in madaxweyne Putin ama askarigiisii hore ee uu xukumi jiray uu si kadisa uga soo qaybgeli doono xuska dhalashadiisa ayaa aada ugu farxay ugana mahad celiyey madaxweynaha Ruushka.
Мы знаем, как вы относились к делу. Это самый лучший для нас был пример. К делу, к стране, к службе. Мы вам за это очень благодарны. Это все с нами идет по жизни. Вам спасибо большое. Мы вас поздравляем сердечно и искренне. И желаем вам всего самого хорошего. Здоровья вам и настроения хорошего.
Поздравляю. Спасибо. С днем рождения.
С днем рождения.
Bishii May 16-keedii sanadkaasi galbaday, ciidamada amardiidka noqday ee waddanka Ivory Coast ayaa waxay la heshiiyeen xukuumadda waddankaasi.
Tout est rentré en ordre. On nous a dit que tout est rentré en ordre. Donc nous aussi, on rentre en caserne. Nous, on veut que ça s'arrête là. On ne veut plus continuer. C'est pas nos souhaits. On dit chaque fois, on se lève et puis maintenant, on tire dans la ville, vraiment.
Ciidamadaasi amardiidka sameeyey ee dalkaasi Ivory Coast ayaa dhexdhexaadin wakhti badan qaadatay kadib mar kale la heshiiyey xukuumadda dalkaasi, islamarkaasina oggolaaday inay ka baxaan magaalada ay kacdoonka ka wadeen ee caasimadda labaad u ah dalkaasi. Ciidamadan ka gadooday xukuumadda Ivory Coast ayaa xukuumadda kula heshiiyey inay siiso mushaharkoodii oo ilaa $6 milyan noqonayay, dib u dejinna loo sameeyo 8400 oo askari ee iyagu ahaa kuwa gadoodka iyo amardiidka ka qayb galay iyaga iyo qoysaskoodaba.
19-kii bisha May 2017-kii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa safarkiisii koowaad ee tan iyo intii uu xilka qabtay ka bilaabay dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya ayaa u baxay safarkiisii ugu horreeyey ee dibadeed ee tan iyo intii uu ku guulaystay madaxtinimada dalkiisa. Madaxweyne Donald Trump ayaa socdaalkiisan ku bartilmaameedsaday saddex goobood oo ku kala yaala Bariga Dhexe iyo qaaradda Yurub, kuwaasi oo ah meelaha ugu muqadasan diimaha samaawiga ah, kala ahna dalka Sacuudi Carabiya, Israa'il iyo xarunta diinta Kiristaanka looga taliya ee Vaticanka. Waxa kale uu safarkiisaasi ku maray wadamo ka tirsan qaaradda Yurub. Madaxweyne Donald Trump ayaa lugta koowaad ee socdaalkiisa ka bilaabay caasimadda dalka Sacuudiga ee Riyaad, halkaasoo uu kulan kula yeeshay boqorka dalka Sacuudiga, isla markaana uu ka jeediyey khudbado kala duwan, uuna la galay heshiisyo ku saabsan hubka iyo iskaashiga labada waddan.
May 19-keedii sanadkaasi galbaday, madaxweynaha waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa waxa uu guul weyn ka soo hooyey doorashadii dalkiisa ka dhacday. Waxa uu madaxweynahaasi si weyn ugu guulaystay doorashadii madaxtinimada ee dalkaasi ka qabsoontay, waxaanay markii la tiriyey codadkii la dhiibtay natiijadii hordhaca ahaa caddaysay inuu madaxweyne Ruuxaani ku guulaystay oo mar kale dib loo doortay. Natiijooyin hordhac ah oo laga helay doorashadii dalkaasi Iiraan ka qabsoontay ayaa waxa ay muujiyeen in madaxweynaha talada haya ee dalkaasi Xasan Ruuxaani uu ku horeeyo, guul weynna loo rajaynayay wakhtigaasi, taasi oo sida muuqatayna aada uga farxisay warbaahinta reer galbeedka oo si weyn uga warramaysay iyadu doorashada dalkaasi, taas oo natiijadii ay noqotay madaxweynaha dalkaasi Ruuxaani miduu guul ka gaadho. Madaxweyne Ruuxaani ayaa waxa uu ballan ku qaaday inuu sii wadayo xidhiidhka dibadda, gaar ahaana waddamada reer galbeedka, islamarkaasina uu furfurayo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkiisa. Hase yeeshee musharaxa loolanka adagi uu u dhexeeyey ee Al Ra'iisi ayaa cabasho ka muujiyey qaabkii codbixintu ay u dhacday.
21-kii May 2017-kii, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo booqasho ku marayay Bariga Dhexe, gaar ahaana dalka Sacuudi Arabiya, ayaa khudbad dheer u jeediyey shirweynaha Carabta iyo Islaamka, kaas oo uu boqorka Sacuudigu lahaa qabanqaabadiisa magaaladaasi.
To get a good deal from our great American defense companies, the greatest anywhere in the world. Later today, we will make history again with the opening of the new Global Center for Combating Extremist Ideology, located right here in this central part of the Islamic world. America is a sovereign nation, and our first priority is always the safety and security of our citizens. We are not here to lecture. We are not here to tell other people how to live, what to do, who to be, or how to worship. Instead, we are here to offer partnership based on shared
Shirkan oo ay ka soo qayb galeen 50 hogaamiyeyaasha dunida Islaamka iyo waddamada Carabta ah ayuu Donald Trump kaga hadlay sida loogu baahan yahay waddamada Islaamku ay dagaal adag ula galaan xagjirnimada iyo argagixisada. Waxa kale uu cambaareeyey dalka Iiraan.
23-kii May sanadka galbadeed 2017-ka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu gaadhay caasimadda Talyaaniga, waxaana uu kula kulmay baadariga Kiristaanka. Donald Trump oo socdaalkan uu ahaa socdaalkiisii ugu horreeyey ee dibadeed ee uu ku maro waddamo ka tirsan Bariga Dhexe iyo Yurub ayaa waxa uu wakhtigaasi gaadhay caasimadda dalka Talyaaniga ee Rome. Safarkaasi uu ku tegay magaaladaasi ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee qaaradda Yurub uu ku tago, waxaana uu kulamo la yeeshay madaxda kala duwan ee dalkaasi Talyaaniga. Kadibna waxa uu uga sii gudbay xarunta diinta Kiristaanka ugu sarreysa ee Fatikaanka loogu yeedho oo ku taalla duleedka magaalada Rome, halkaas oo uu kulan kula yeeshay baadariga ugu sarreeya diinta Kiristaanka ee Bob Francisco, oo intii uu doorashada uu ku jiray ee uu musharaxa ahaa Donald Trump dagaal afka ah iyo weedho cambaarayn u badan ay warbaahinta isku mariyeen.
24-kii bisha May 2017-ka shir ka dhacay magaalada Geneva ee dalka Switzerland ayaa wasiirkii hore ee caafimaadka dalka Itoobiya Tedros Adhanom loogu doortay madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO.
Wasiirkii hore ee caafimaadka Itoobiya Tedros Adhanom ayaa noqday madaxa guud ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho WHO, kaas oo ku guulaystay codkii ugu badnaa ee la siiyey. Mas-uulkan reer Itoobiya oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalkiisa ayaa noqonaya qofkii ugu horreeyey ee dhalasho ahaan ka soo jeeda qaaradda Afrika ee madaxa ugu sarreeya ka noqda hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan ee WHO. Khudbad kooban oo markii la doortay uu akhriyey ayuu ku sheegay inuu dardar gelin doono shaqada hay-adda caafimaadka adduunka u qaabilsan ee WHO ay qabato, gaar ahaana meelaha dadka dhiban ee ay ku badan yihiin oo qaaradda uu ka soo jeeda ee Afrika ay kow ka tahay.
I will exercise this legitimacy to bring the change and reform we need for this noble organization to reclaim its trust from member states and from every citizen of the world.
Geesta kale, isla maalintaasi 24-kii bisha May 2017-kii, shacabka ku dhaqan dalka Itoobiya ayaa si diiran u soo dhoweeyey doorashada wasiirkii caafimaadka ee dalkooda Armason loogu doortay madaxa ugu sarreeya hay-adda caafimaadka u qaabilsan dunida ee WHO. Waxaanay shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Addis Ababa ay subaxnimadii horeba ku jarmaadeen goobaha lagu iibiyo wargeysyada si ay halkaas ugu akhriyaan warka musharaxii dalkooda ee ku guulaystay jagada madaxtinimada ee ugu sarreysa hay-adda WHO. Wakaaladda wararka ee Faransiiska ayaa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda oo dalka Itoobiya ee Addis Ababa wax ka weydiisay aragtiyahooda doorashada wasiirkii hore ee caafimaadka loogu doortay madaxa WHO ee dunida, waxaanay ka muujiyeen farxad iyo faanfaan badan.
እኛ ሁላችንም ድጋፋችን ነው መግለጽ ያለብን እንጂ ሁልጊዜ በትችትና በነቀፋ ብቻ የሚስተካከል ነገር አይኖርም እና በጣም ነው ደስ ያለኝ።
ስለዚህ የዶክተር ቴድሮስ መመረጥ እኔ የኢትዮጵያን ሕዝብ ሳይሆን ሌላውንም በሙሉ አፍሪካውያንንም ያስደሰተ ታላቅ ጥሩ አጋጣሚና ለኢትዮጵያውያንም ኩራት ነው።
1dii Juun sanadkaasi galbaday, madaxweyne Donald Trump ayaa si rasmi ah waxa uu ugu dhawaaqay in dalkiisu ka baxay heshiiskii cimilada ee 195-ka waddan ay ku gaadheen magaalada Baris ee xarunta waddanka Faransiiska. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanku waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in dalkiisu ka baxay heshiiskaasi dunidu ka gaadhay wax ka qabashada isbeddelka cimilada adduunka ee sanadkii 2015-kii 195 waddan ay ku gaadheen caasimadda dalka Faransiiska Baris. Heshiiskan uu ahaa mid maamulkii hore ee dalka Maraykanka Barack Obama soo qabanqaabiyey, si weyna ugu lug lahaa, ayaa uu Donald Trump ololihii doorashadiisa uu ku ballan qaaday in uu ka bixi doono, taasi oo sida muuqata uu kaga dhabeeyey, dhegahana kaga furaystay eedeymaha dunida iyo gudaha dalkiisa uga imanayay.
In order to fulfill my solemn duty to protect America and its citizens, the United States will withdraw from the Paris Climate Accord, but begin negotiations to re-enter either the Paris Accord or in really entirely new transaction on terms that are fair to the United States, its businesses, its workers, its people, its taxpayers. As of today, the United States will cease all implementation of the non-binding Paris Accord and the draconian financial and economic burdens the agreement imposes on our country.
Isla maalintaasi madaxweynaha Faransiiska oo dhowr luqadood kaga jawaabay go'aankaasi Donald Trump kaga baxay heshiiskii Baris ee cimilada ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey go'aankaasi.
Now, let me say a few words to our American friends. Climate change Is one of the major issues of our time. It is already changing our daily lives, but it is global. Everyone is impacted. And if we do nothing, our children will know a world of migrations, of wars, of shortage. A dangerous world. It is not the future we want for ourselves. It is not the future we want for our children. It is not the future we want for our world. Today, the President of the United States, Donald Trump, announced his decision to withdraw the United States from the Paris Agreement. I do respect this decision, but I do think it is an actual mistake, both for the US and for our planet. I just said President Trump in a few words a few minutes ago this assessment. Tonight, I wish to tell the United States, France believes in you. The world believes in you. I know that you are a great nation. I know your history, our common history.
Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa jawaabta uu ka bixiyey go'aanka madaxweyne Donald Trump ku kala akhriyey afafka Faransiiska iyo Ingiriisiga, waxaana uu ku sheegay in heshiiskaas wax u dhaamaa aanu dunida jirin, caalam kale oo lagu noolaadana aanu aadamigu heli karin. Juun 7deedii sanadkaasi tegay 2017-ka, Kuuriyada Waqooyi ayaa samaysay tijaabadii ugu weyneyd ee gantaalaheeda ridada dheer. Kuuriyada Waqooyi waxay samaysay tijaabadaasi gantaalaheeda nukliyeerka iyo kuwo kale oo ah kuwa lidka maraakiibta, taasi oo sida muuqata ay kaga jawaabaysay cunaqabatayntii ugu dambeysay ee Qaramada Midoobay iyo beesha caalamku ay ku soo rogeen. Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay iska dhagatirtay digniinaha kala duwana ee dunida uga imanayay iyo qaraaradii Qaramada Midoobay ee loogu hanjabayay ama loogu hanjabay in xayiraad la saari doono. Gantaalahan cusub ee ay Pyongyang tijaabisay ayaa noqonaya kuwii ugu heerka sarreeyey. Tijaabada nukliyeerka iyo gantaalaheeda ridada dheer ee Kuuriyada Waqooyi samaysay ayaa ku soo beegmay saacado kadib markii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump magacaabay madaxa cusub ee wakaaladda sirdoonka u qaabilsan Maraykanka ee CIA-da, Christopher Wray.
21-kii bisha Juun 2017-kii, boqorka dalka Sacuudiga ayaa dhaxal sugaha talada dalka ka dhexli doona u magacaabay wiilka uu dhalay ee Amiir Maxamed bin Salmaan Aala Sacuud. Boqorka ayaa wiilkiisan dhaafiyey saddex qof oo ugu xaq lahaa dhaxalka, waxaana sida muuqata boqortooyada gudaheeda ka dhex bilaabantay dagaal hoose iyo colaado lagu kala horarsanayo talada dalka, taasoo gabagabadii sababtay in xabsiga la dhigo mas-uuliyiin tiro badan oo amiiro ka tirsan qoyska boqortooyada dalka Sacuudiga ka taliya ay ka mid yihiin, kuwaasoo ay ku jiraan maalqabeenka ugu hantida badan dunida Carabta Amiir Waliid bin Dalaal, oo ay xagga hooye ka walaala ahaayeen boqorkii hore ee dalka Sacuudiga Arabiya Boqor Cabdalla bin Cabdicasiis, iyo laba wiil oo uu dhalay isla boqorkaasi.
Juun 30keedii sanadkaasi tegey, guriga ugu muranka iyo dacwadda badnaa qaaradda Yurub ayaa xukun kama dambaysa lagu riday. Maxkamadda dastuuriga ah ee dalka Australia ayaa waxay go'aamisay in dowladdu la wareegto gurigii uu ku dhashay hogaamiyihii naasigii Jarmalka Adolf Hitler, kaas oo muran badan ka dhex abuuray waddamada Jarmalka iyo Australia. Maxkamadda ayaa waxay meel marisay sharci oggolaanaya in gurigaasi dowladdu la wareegto oo ay iibin karto, dumin karto ama si kale u isticmaali karto. Waxaanuu sharcigan maxkamadda sare soo saartay noqonayay mid meesha ka saara gurigaasi oo dadka taageera naasigii Jarmalka looga cabsi qabay in ay meel karaamaysan ka dhigtaan oo ay isugu habar wacdaan.